In dhallinyaradu ay ka mid noqdaan siyaasadda ama ay ka qayb qaataan waxaa ahmiyad weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed, sababta dhallinyaradu waa mustaqbalka maanta iyo berri. Dhallinyaradu haddayna jirin, dalna ma jiran, dowladna ma jiran. Saa daraaddeed dhallinyaradu iyagaa mudnaanta iskale, waana muhiim inay qayb ka noqdaan siyaasadda iyo go'aanka gaarista dalka. Dhallinyarada kale oo iyaga la midka ah ee doorka ku jira ee baabi'inaya dadkoodii, kuwa dowladooda la joogaan inay xilalka siyaasadda, xildhibaanada, wasiirada ay ka mid noqdaan, kuwaas ayay tusaale u yihiin.
Dhalinyarada waxaa u sameyn lahaa shaqo abuur, meel iskugu keeni lahaa, u wacyigelin lahaa, shaqo abuuraan siin lahaa. Maxay ahayd, waxaa kaloo u sameyn lahaa horumar markaas ay tiigsadaan u sameyn lahaa.
Anaa ka mid ah oo hadda u taagan musharaxnimo baarlamaanka inaan galo, dhallinyaradaana ka mid ahay. Dhallinyarada haddaysan jirin, wax qabsoomi lahaa male.
Inta karaankayga ah inaan dhalinta mideeyo, in dhalinta meel waliba ay joogaan inaan wada mideeyo, hal midna aan ka dhigo, shaqo abuur iyo waxyaala fara badan aan u sameeya isku dayi lahaa, insha Allahu tacaala.
Dad badan oo habeen oo waxaa jiro aan shaqo abuur haysanin, shaqo abuur kala duwan. Qof walba waxa uu ku fiican yahay inaan markasta aan u qabto, dhammaantood dadka Soomaaliyeedna aan cadaalad ugu shaqeeyo.
Aniga sanadihii horeetoole wixii qaldamay waxaa ka mid ah in baarlamaanka hore ay ku jireen saddex gabdhood. Waxaan jeclaan lahaa Jubbaland inay ka soo baxaan gabdho intaas ka badan.
Dhallinyaradu doorka ay ku leeyihiin doorashadan soo socoto waxaan isleeyahay way muuqataa. Hadda waxay fahmeen ama ay la qabsadeen heekalka dowladnimo, in si fiicanna ay u fahmeen. Saa daraaddeed marka waqtigii waxaa la joogaa maanta ay qayb oga noqon lahaayeen ama ay ka muuqan lahaayeen xubnaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo meel walbo ahmiye aan isleeyahay way mudan yihiin.
Ugu yaraan 10 sano ku dhowaad waddankeyga waxaan ugu shaqaynaya si voluntary ah, meel aan mushaar ka qaata ma jirto. Dhallinyarada waxaa waa hadday iskaashato oo isku tagto oo wax qabsato, ayagaan buuqan karo oo waxna samayn karo.
Waxay oga qayb qaadan karaan iskaa wax u qabso inay ka shaqeeyaan, si voluntary inay dalkooda ugu shaqeeyaan, in ay ka mid noqdaan muxuu ahaye xilalka dowladda sida agaasimayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada iyo shaqo walba dowli ah. Runtii aan isleenahay way qaban karaan.
Aan u qaban kara dhalinyarada waxaa kow inaan ka shaqeyn dhalinyarada si shaqo abuur loogu heli lahay, sidii iyaga loogu abuuri lahaa xarumo ay leeyihiin, sidii lagu horumarin lahaa iyo horumarinta dhalinyarada, garaadkooda la horumariya, dib u dhiska dalka oo ay qayb qaadan lahayn ayaan ka shaqeyn doonaa. U doodna xuquuqda dhalinyarada ay leeyihiin, sifa dhalinyarada Jubbaland ay yihiin kuwa mar walba ee helaya right iyo xuquuqda ay leeyihiin, sifa kuwa banaanka joogan ay tusaale iyagu noqdaan.
Wax kastaan bedeli karnaa. Waxaan samayn karnaa awareness, wacyigelin badanaan samayn karnaa. Waxaan samayn karnaa iskaa wax u qabso. Maanta waxaan jeclaan lahayn in codkeena la tixgeliyo oo codkeena la ixtiraamo.
Doorashooyinkii hore waa waxay ahaan lahaayeenba, maanta waxaan isleeyahay guul bay ahaayeen inay qabsoomaan. Siday ku qabsoomaayeenna waxaa weeyaan si wanaagsan baan u arkaa, maadaama qayb ay ka ahayeen kolkii horeba dhalinyarada.
Waxay doonayaan inay bedelaan samata bixinta waddankan. Waddankan wuxuu soo maray burbur badan. Talada dalka lama siinin dhalinyarada. Maanta waxaan u taagannahay in talada dalka Jubbaland inna laka siiyo cod, inaan u adeegno bulshadeena annagoo isxilqaanay oo u taagan inaan u adeegno bulshadeena.